Wanaagsan daawadayaal, waxaa dhinacayga midig fadhiya abagidhaha guud ee Irir Samaale, ahna isku xidhaha Oromada iyo Soomaalida.
Caawa waxaan rabaa inaan la taliyo nimanka leeyahay Oromo. Oromoy, Abiy Axmed waa idinla kufay, buuraleyduna waa idin qabsanaysaa. Tigreena waa la diyaariyey, Tigreena waa la diyaariyey, Fannana waa diyaarsan tahay. Oromoy, 5000 oo sana la idin gumaysanayay. Meesha aad garabka ka heli jirteen Soomaaliyay ahayd. Oromoy, Abiy Axmed waa qariska tuur. Oromoy, Abiy Axmed waxaa hoosta uga jira xaaskiisa iyo Amxaaro, kuwaasoo dhuminaya. Oromoy, dantiinna waxay ku jirtaa inaad iska fiirisaan 5000 oo sano kuwii idin gumaysanayay magacyadiin idinka bedelay. Oromoy, waxaan rabaa inaan idin sheego, Masar waa idinla dagaashan tahay, oo haddii Ilaahay ku roon yahay waa ka baxday heshiiskii, waa idinka awood badan tahay Masar. Masar waa saaxiibka Soomaaliya. Eritrea waa idinla dagaashan tahay, Jabuuti, Masar. Waxaan rabaa inaan Oromo u sheego, adinkoon cidna u danaynayn, dantiina iyo mustaqbalkiina u daneeya. Oromoy, waxaad ka mid ahaydeen dadkii 77 dagaalkii wax ka gelayay, jabhadihii Xamar ka baxay oo Jigalaal uu sii waday. Waan idiin naxaynaa, in badanna waan idin kaalmaynay, abaalaan idinku leenahay. Oromoy, Oromoy, dad ayaa u dhintay, Baydhabo ku dhintay oo Tigree ku laayeen adinka dadkiina wada Oromo Liberation Front ah. Caawa Oromo waxay ka shaqaynaysaa in kuwii waagaas Tigreega la socday ayaad saaka Baydhabo ku taageersantihiin oo waxaad garab siinaysaan Lafta Gareen. Waxaan rabaa marka mid inaan idiin sheego. Oromoy, waa jabaysaan horta, xilkana waa laidinka wareejinayaa, reer buuraleydiana qaadanaysa, mana helaysaan garab dambe, mana taqaana New World Orderka, mana taqaanaa siduu adduunku u nool yahay. Deyntii waa laga cafiyey. Oromoy, Abiy Axmed waa idinla booday, waa idinla dhumay. Waxaan rabaa caawa ina qof kastoo Oromaa loo sheergalayo, loo geeyo: Oromoy, buuraleydia mar dhow idin qabsanaya, Finfinneena waa laga bixinaa Addis Ababa, Tigre iyo Amxaarana ka tali doona. Arrinka iyadaa waa kuwii aninka iyo adinkaba kunka sanna dhibaataynayay. Meeshaa tasha lahaydeen, gara lahaydeen inaana garabsataan, gara lahaydeen inaad Soomaaliya la caawisaan haddii Ilaahay kurin la dagaalanka khawaarijta ayaa hadda waxaad ka Abiy Axmed wuxuu ka shaqaynayaa isku dirka, haddii Ilaahay kuroon yahay qariska tuurka, haddii Ilaahay kuroon yahay docfaruurka. Haddaba 100kii sano ugu dambaysay xaggee Oromo laga taageerayay? 60kii sano ugu dambaysay xaggee Oromo jabhad ka soo noqonaysay? Intiiba waa beerdarayseen. Waa Eritrea iyo Soomaaliya, labadiiba caawa ma haysaan. Caawa waxaa la hubaynayaa Fanno oo adiga kula talinaysa oo ku dhuminaysa, iyo Tigree, iyo haddii Ilaahay ku ruray nimankaad warshadooda burburiseen. Ma Suudaan heshiis lama ihid, Kenya heshiis lama ihid, Jabuuti heshiis lama ihid, Soomaali heshiis lama ihid, Abay Axmedow, Jabuuti lama ihid, Eritrea lama ihid. Waad dhumisay Oromo, siyaasad jabhayadaa wadataa, xaq uma lihid inaad Etoobiya xukuntid. Sidaasaan leeyahay. Oromona waxaan leeyahay, Jawar Axmed iyo raggii ragga lahaa, walaalayaalow tashada, dad muslimha idinka buuxa, masaakiinaad tihiin, siyaasadda waa ka dhacsan tihiin, kama warqabtaan reer galbeed inay idinka aarsanayaan. Aniguse intaas markaan Oromo leeyahay, waxaan u jeedaa in Oromo ay kuftay. Sidaasaan rabaa inaan kula taliyo Oromo.